Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa darsigii labaad ee ku saabsanaa duruustii xajka aynu u astaynay. Darsigan waxaynu kaga hadli doonaa fadaaisha waaweyn iyo ajarka weyn ee xajku uu leeyahay. Xaj maxaa la yidhaahdaa afka carabiga ah ee qiimaha badan ee qur-aankeena iyo sunnaha rasuulka sala allahu caleyh wasalamba Ilaahay kusoo dejiyey? Marka ereyga xaj la eego, micnihiisu af Soomaaliga waa qasad, qofku inuu meel u qasdo oo meel inuu u kaco uu damco. Sida awgeed baa waxaa afka carabiga lagu cabiraa xaja fulaanun bifulaan. Markaad tidhaahdo xaja fulaanun bifulaan, hebel wuxuu u qasday oo u kacay hebel, bimacnaa qasada ilayh. Xagga sharciga islaamka marka la qeexayo ama la erey bixinayo ereyga xaj, waxaa la yidhaahdaa qasdu beyt illaahi alxaraam liadaa'i cibaadatin makhsuusa fi zamanin makhsuus bikayfiyatin makhsuusa. Waxaa la yidhaahdaa in qofku u qasdo inuu u ambabaxo, u kaco Ilaahay beydkiisa subxaanahu wa tacaala si uu u soo guto cibaadada weyn ee xajka ah, cibaadadaasoo ah cibaado khaasa oo gaara oo waqti gaara leh. Alxaju ashhurun macluumaat, xajku waa bilo la yaqaano baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Zaman mucayan ah, kayfiyad iyo qaab shareecadu cayintay loo soo cibaadaysto oo loo soo guto. Xukunkiisu waa waajib, shanta rukni ee islaamka ayuu ka mid yahay. Axaadiidta ku soo arooray inay sheegaan oo tiriyaan arkaanta islaamka, axaadiidta qaarna waxay ka dhigeen rukniga afaraad, qaarna waxay ka dhigeen rukniga shanaad. Haddaba qof kasta oo doonaya in uu xajiyo oo beytka Ilaahay aado subxaanahu wa tacaala, waxaa ku waajiba inuu xaramka Ilaahay mar tago hadduu awoodo oo u leeyahay istitaaco iyo karis. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Alle subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ku leeyahay korkooda oo ku waajibiyey inay beydkiisa u xajiyaan oo beydkiisa aadaan ciddii awoodi karaysa inay cibaadadaas soo gudato oo xilkaa ay ka soo baxdo. Waman kafara fa ina allaha ghaniyun cani alcaalamiin. Ciddii Ilaahay ku kufrisoo dafirto ka hor timaada, Alle subxaanahu wa tacaala caalamka oo dhan uma baahna oo waa ka deeqtoon yahay. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan xadiidka Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu oo rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaas, wardadow, ina allaha farada calaykum alxaja faxujuu. Ilaahay xaj buu idinku farad yeelaya, xajiya. Rasuulku markuu intaa yidhi ayaa ninbaa kacay, Aqrac ibnu Xaabis la oran jiray, ama nin kaleba mid uun saxaabadii ka midaa kacay. Markaasuu wuxuu yidhi: afii kulli caamin yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayoo, sannad walba miyaa xajka lanaga rabaa inaannu xajinno oo beydka Ilaahay u kacno? Saddex jeer buu kelmaddii ku celceliyey su-aasha ahayd, nabiguna uu aamusnaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markii saddexaadbu wuxuu yidhi: low qultu nacam, haddii aan jawaabta hadalkaaga su-aashaadi weydiisay haa odhan lahaa, lawajabat, way waajibi lahayd, walama statactum, mana idinaan kari karteen oo ma idinaan awoodi karteen inaad sanad walba xajisaan, buu nebigu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Taa micnaheedu waxa weeye xajku inuu hal mar waajib yahay. Hal mar wixii ka badan qofkii xaramka Ilaahay iyo xajka u kacana waxa weeyaan iyaduna waa un sunnayaal uu badsanayo iyo khayr uu kororsanayo weeyaan. Alle subxaana wa tacaala xajku inuu waajib yahay waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ibraahim markuu Alle ka warramayay: waadin fi nnaasi bilxaj yaatuuka rijaalan Wa calaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Alle wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: ogeysii Nebi Ibraahiimow, dadka ogeysii xajka Ilaahay inuu ugu yeedhay oo gurigiisa ay yimaadaanoo soo xajaan. Ya'tuuka rijaalan, way kuu imanayaan iyagoo lugaynaya. Wa calaa kulli daamirin, iyo iyagoo fuushan mid kasta oo la gaajaysiiyo, la boglaalay oo daabad walba saaran, ayuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ya'tiina min kulli fajin camiiq, waxay ka imanayaan oo kasoo safrayaan jiha kasta iyo meel kasta oo durugsan oo fog, buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Beydka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xaramkiisa Nabi Ibraahim markuu dhisay, wuu dhawaaqay: "Ayuha annaas, ina Allaha farada calaykum alxaj faxujuu." Wardadow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaj buu idinku farad yeelay, xajiya, saasuu yiri Nebiyulaahi Ibraahim. Ilaahay dadka caalamka jooga isagaa gaadhsiiyey dhegahooda iyo qalbigooda inay xajkaa iyo cibaadadaa gutaan. Sidaa awgeed baa qof kasta oo muslima, mid xal xaramka tegey oo soo xajiyay ama cumraystay iyo midaan weligii tegin oo muslim ah, mid waliba qalbiga ayuu kaga xidhan yahay xaramka iyo beytka Ilaahay inuu tago. Fajcal af'idata min annaas tahwii ilayhim. Dadka marka qalbigoodu xaramkaa iyo guriga Ilaahay iyo xajkiisa ayaa muslimiinta qalbiga kaga xidhan. Sidaa awgeed baad arkaysaa xiisaha iyo hilowga uu u xiisaysan yahay oo hilow badani u hayo kii aan weligii tegin inuu maruun tago xaramka Ilaahay, kii tegay inuu ku noqnoqdo ayuu xiise iyo hilow u qabaa. Qaar badan baa iyagoo caloosha ku haya oo jecel oo doonaya inay xaramka Ilaahay tagaan, ajashu u timi oo aan weli ku guulaysan inay tagaan. Haddii adiga Ilaahay kuu qadaray inaad xaramkiisii tagtay oo aad cumro u tagtay ama xaj u tagtay, ama Ilaahay kuu qadaray inaad sanadka kuwa tegaya ee xajinaya ee nasiibka Rabbi subxaanahu wa tacaala u siiya aad ka mid noqoto, ku dadaal cibaadada inaad ilaashato oo ku dadaashid. Sidaa awgeed baa fadaa'isha xajku uu leeyahay waxaa ka mid ah waxalla wixii dunuub ahaa ee kaa dhacay ee kuu hormaray, Ilaahay waa kaa dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Muslim baa caddaynaya ku sugan iyo Bukhaari, Abu Hureyra uu warinaya radia allahu canhu. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man xaja", qofka xajiya, "falam yarfuth", aan rafath ku hadlin. Rafadku waa waxa ku saabsan dumarka iyo arrimahooda, hasaawaha dumarka iyo galmada iyo sheekooyinkeeda iyo waxaa ku saabsan, ama afxumo iyo wax lamida aan ku saabsan, qofkii aan la iman intuu xajkaa ku guda jiro. Walam yafsuq, faasiqnimo iyo daacad ka bixis aanu la iman, sida macaasida, xanta, iskudirka, waladcaasiga, beenta, markhaati beenaalaha, macaasida iyo xumaan, waxa aan la iman. Rajaca ka yowmi waladathu ummuh, wuxuu soo noqonayaa oo uu ka soo noqonayaa xaramkii isagoo la mid ah maalintii hooyadii dhashay oo kale. Ama rajaca saara, wuxuu noqonayaa ka yowmi waladathu ummuh, hooyadii maalintay dhashay oo kale ayuu noqonayaa, buu nabigu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Marka man xaja lilaah, rasuulku leh sal alla alay wasalam, man xaja lilaah, Ilaah dartii qofka u xajiya oo xajkiisu ikhlaas yahay oo daacad iyo dar Ilaahay uu yahay oo aan istustus ahayn oo ismaqashiis ahayn oo ha lagaa sheego ahayn oo faan iyo fookhaakh aan ahayn, Ilaahay dartii xajka u aada. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam markuu xajinayay, Anas ibnu Maalik, sida xadiidka saxiixa ah ee Imaamu Axmed iyo keyrkiiba ay wariyeen, saxiix tarkiib wa tarhiibna ku sugan oo saxiix likhayriga ah, ayaa Anas wuxuu leeyahay suu nabigu u xajiyo ka sheekeynaya xadiidka Jaabir radi Allahu tacaala canhu. Anas ibnu Maalik riwaayadan isaga iska leh. Anas wuxuu yidhi: xaja sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku waa xajiyey, Calaa raxlin rathin, isagoo fuushan neefgeela, kooraha neefka saaran ee uu rasuulku ku fadhiyana uu yahay koore liita uu saaran yahay. Wa qatiifatin khaliqa, iyo qadiifad dusha ka saaran oo liidato oo aan xitaa qaali ahayn, laa tusaawii, waxba aan la sinayn, 4 dirham iyo wax la mid ah qiimaheedu yahay ayaa u saarnayd. Uma qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma xajatan laa riyaa'a fiiha walaa sumcata." Ilaahu, waxaan kuu xajinayaa xaj aan istustus lahayn oo aan cidna aanan istusaynayn, daacad iyo dartaa ay iga tahay, cidna aanan ismaqashiinayn ayaan Ilaahayoo kuu xajinayaa. Saasaa nabigu marka uu leeyahay sala Allahu caleyhi wasalam: "Man xaja lilaah falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh." Wuxuu soo noqonayaa maalintii hooyadii dhashay oo kale isagoo lamida. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji, aayadduna waatay ahayd. Inta xajka lagu guda jiro waxaasoo dhan lama ogola, waa layska ilaalinayaa. Maalintii hooyadii dhashay oo kale isagoo ah ayuu soo noqonayaa. Micnaha ku jira waxa weeye, qofka mu'minka ah intuu nool yahay wuxuu sameeyey oo ka dhacaya dunuub waaweyn iyo kuwa yaryar, haddii uu markii hore darsigaynu soo qaadanay toobadkeen iyo Alla u noqosho iyo macaasi laga tago iyo Rabbi loo soo hoydo ay u soo horreysay, dabeetana uu xajkii soo xajiyey, dabeetana Ilaahay u toobad keenay oo dunuubtii oo dhan Alla uga toobad keenay, Ilaahay dunuubtiisa yaryar iyo waaweynba waa u dhaafayaa insha Allah. Waxaa kale culammadu ku fasireen qofka xaajiga ah ee la leeyahay wuxuu soo noqonayaa maalintii hooyadii dhashay oo kale isagoo ah, qofkii xaajiga ahaa ee dar Ilaahay u xajiyey, Ilaahay waa u dembi dhaafayaa dunuubtiisa oo dhan maalintii hooyadii dhashay oo kale isagoo ah. Xajku inuu dunuubta tirtiro oo Ilaahay ku dhaafo waxaa u daliila xadiidka saxiixeynka ku yimid. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam nin saxaabiya u yimid, Camar ibnu Caas la yidhaahdo. Markuu damcay inuu diinta soo galo oo muslimo, ayaa rasuulku gacanta u soo taagay si uu rasuulku islaamnimada iyo diinta iyo iimaanka uu rasuulku kula ballamo, ugula heshiiyo. Markaasuu gacantii la noqday. Rasuulkaa wuxuu ku yidhi: "War Camarow, maxaad leedahay? Maa laka yaa Camr? Camarow, maxaad leedahay oo gacanta u laabatay?" Qaala: "Ashtaritu, waxaan doonayaa intaanan gacanta kuu gelin inaan shardi xidho oo wax shardisto." Qaala: "Tashtaritu maada? Maxaad shardisanaysaa?" Qaala: "Waxaan shardisanayaa in dembigayga oo dhan la ii dhaafayo, islaamnimada ma ku helaya?" Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Amaa calimta ana alislaama yahdimu maa qablah?" War miyaadan ogeyn islaamnimadu in wixii ka horreeya oo dhan ay dumiso? Qofaan islaamnimada ku jirin hadduu soo galo oo ashahaato oo diintii qaato oo iimaanku qalbigiisa dego oo xubnihiisu firfircoonida iimaanka ay qaataan oo cibaadaadkii iyo qumanaantii toosnaantii uu la yimaado, Ilaahay wixii gaalnimadiisa soo maray oo dhan inuu ka dhaafaya miyaadan ogeyn? Wa ana alhijrata tahdimu maa qablaha. Miyaadan ogeyn hijrada Ilaahay dartii loo soo hijroodo waxalla wixii ka horreeyay oo dhan qofka Ilaahay inuu kaga dhaafayo? Wa ana alxaja yahdimu maa qablah. Miyaadan ogeyn xajku, qofkii xajiya Alla dartiina u xajiya, wax alla wixii xajkiisa ka horreeye ka dhacay oo dembi ah Ilaahay inuu duminayo, ka dhaafayo oo ka tirtirayo miyaadan ogeyn? Waxaa ka mid ah, walaalayaal, xujaaja beytillaahi alxaraam, fadliga uu xajku leeyahay. Xajka iyo cumrada oo la badsado oo la xajiyo laba faa'iido waaweyn buu nabigu ku sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Koow, in Ilaahay qofka dembiga uu kaga dhaafo. Labo, in faqriga iyo busaaradda iyo baahida lagaga baxo. Sidaa awgeed baa nebigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh ayaa isagoo arrintaa tilmaamaya: "Taabicuu bayna alxaji waalcumra", xajka iyo cumrada isdabageliya, israacraaciya, ayuu rasuulku leeyahy salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Alxaju waalcumra isdabageliya, israacraaciya Ayuu rasuulku leey: fa inahumaa yanfiyaani alkhabath, yanfiyaani labadaasi, xajka iyo cumrada oo la xiriiriyo oo qofku uu, maxaanku idhahdaa, isdabageliyo, taabicu bayna alxaji waalcumra, faina mutaabacata baynahumaa, taabicuu bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada isdabageliyo, israacraaciya, fa ina mutaabacata baynahumaa, xajka iyo cumrada oo isdabagelisaan oo israacraacisaan, tanfi dunuuba waalfaqra, waxay qofka ka tirtirtaa oo qofka Ilaahay kaga dhaafaa dunuubta iyo faqriga, kamaa tanfi lkiiru khabatha alxadiid, kamaa tanfi lkiiru khabatha alxadiid, sida birta qofka farsamo yaqaanka ah ee birta marka uu tumayo ee daxalka iyo ruujimada uu ka buufiyo, dabka uu geliyo, sida dabku uu uga baabi'iyo daxalkii iyo ruujimadii oo birtiio caddaatay oo nadiifa ay u soo baxdo, sidaasoo kale xajku qofka dembiga iyo faqriga uga tirtiraa buu nebigu yiri caleyhi salaatu wasalaam. Oo micnaheedu uu yahay xaji oo cumrayso, xaji oo cumrayso, ama xajka tamatuca ahba cumro intaad samayso marka hore, kadibna hadhow bisha Dulxij markay dhalato xaji haddana, buu rasuulku tilmaamayaa salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Faqriga iyo busaaradda iyo baahidana waa lagaga baxaa. Qofba qofkuu ka xajiyo cumro badan yahay, Ilaahay busaaradda iyo faqriga wuu kaga saaraa subxaanahu wa tacaala. Xajku fadligiisa waxaa ka mida, walaalayaal, in Ilaahay qofka uu naar kaga xoreeyo oo janno Ilaahay uu ku siiyo. Xadiidka Imaam Muslim warinayo, rasuulku wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: maa min yowmin akharu min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Ma jiro maalin uu ka fara badan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu naar ka xoreeyo min yowmi Carafa, maalinta Carafo. Maalinta Carafa waa maalinka maalmaha adduunka maalinka ugu fara badan inta Ilaahay addoomihiisa ah ee naartiisa uu ka xoreynayo. Wa innahu layudnii, Alle subxaanahu wa tacaala maalinka waa soo dhowaadaa oo carshiga iyo xagga sare ayuu Alle ka soo dhowaadaa, samaa'u dunyaa buu yimaadaa, imaatin iyo soo degid isaga u habboon. Huma yubaahii bihim almalaa'ika, markaasuu dadkii xujayda ahaa ee bankii Carafo taagnaa Ilaahay malaa'igtiisa ugu faanayaa: maa araada haaulaa'i, kuwani maxay doonayaan meelaha kale fogfog ka yimi, iyagoo basaasaysan, iyagoo busaaradaysan? Waagii hore fardo iyo awr iyo dameeraa lagu xajin jiray, dayuuradahan iyo gawaadhidan maanta la helay iyo maraakiibtan ma jirin. Maxay doonayaan dadka kan, ayuu Alla odhanaya. Waxay doonayaan dembi dhaafkaaga. Waa u dembi dhaafay buu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa si faahfaahsan uga waramay xadiidka saxiixa ah ee rasuulku ka sheekeeyey caleyhi salaatu wasalaam fadliga cadiimka uu leeyahay xajku. Bal xadiidkan dhegayso. Wuxuu nebigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: amaa khuruujuka min beytik, ka bixidaada aad gurigaaga ka baxdo, qof yahow xajinaya ee xaramka u socda, ta'ummu lbeyt alxaraam, adigoo u qasdaya inaad xaramka Ilaahay aado, fa inna laka bikulli wad'atin tata'uhaa, waxaad leedahay tallaabo kasta oo aad qaadid, tata'uhaa ay qaaddo oo ku tallaabsato, raaxilatuka, daabadda aad saaran tahay, Ilaahay wuxuu kaaga qorayaa xasanaad. Yaktubu allaahu laka biha xasana, xasana iyo dembidhaaf iyo wanaag baa Ilaahay kuugu qoraya. Xitaa haddaad gaari raacdo, taayarka gaarigu intuu wareegayo Ilaahay xasanaad buu kaa siinaya, dunuubna waa kaaga dhaafaya. Wayamxuu canka biha sayi'a, xagga kale Ilaahay wuxuu kaaga tirtirayaa xumo iyo dembi kaa dhacay. Hadda weli maadan gaarin xaramka iyo beytka Ilaahay, waa gurigaagaad ka soo baxday, markaasaad u soo baxday xajkii. Daabadda aad fuusho, iminka gawaari baa la raacaaye, taayarka baabuurka isrogaya, midna waa dembi dhaaf, midna waa darajo iyo xasanaad. Wa amaa wuquufuka bicarafa, istaagidda aad Carafo istaagto maalinka Carafo, ina Allaha casa wajal Yanzilu ila asamaa'i addunya, Alle wuxuu ku soo degayaa samadan dhow ee samaau dunya la yidhaahdo. Fa yubaahii bihim almalaa'ika, Ilaahay wuxuu ugu faanayaa xujaydiisa meesha joogta malaa'igtiisa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: Haaulaa'i cibaadii, kuwaasi waa addoommahaygii, jaa-uunii, way ii yimaadeen oo safar bay ii soo galeen, shucthan gubran, iyagoo basaasaysan, iyagoo booraysan. Waa markii fardaha iyo awrta iyo waxaa dameeraha lagu xajin jiray. Min kulli fajin camiiq, jiho kasta iyo dhinac kasta oo duruqsan oo fog bay ka yimaadeen. Yarjuuna raxmatii wayakhaafuuna cadaabi, waxay rajaynayaan naxariistayda, waxay ka baqayaan cadaabkayga. Walam yarownii, imana aanay arag. Iyagoo aanay arag bay sidaa yeelayaanoo cadaabkaygana ka baqayaan, naxariisteeda rajaynayaan. Fa kayfa low ra'awnii, hadday arki lahaayeen bal ka waran. Iyagoo aanay arkin ayay intaasoo kharasha bixinayaan, intaasoo masaafo ah soo marayaan, intaas oo hawla u soo gelayaan inay xaramkayga iyo xajka yimaadaan. Falow kaana calayka mithla ramli caalij, haddii qof yahow soo xajiyey dembiga dushaada saaran uu la eg yahay meeshaa Xijaas ku taalla ee maxaanku yidhaahdaa Caalij la yidhaahdo, bacaadka meeshaa yaalla, bacaadka iyo ciiddaas inta ay tiro la eg tahay haddii oo dembi ah dushaada uu saaran yahay, aw mithla ayaami dunyaa, ama maalmihii adduunku jiray tiradooda in la eg oo dembiya haddii dusha kaasa ay kaa saaran tahay, aw mithla qatri samaa, ama samada roobka ka yimaada dhibcaha soo da'aya roobkaasi inta ay tiro la eg yihiin Allay u tirsan tahaye, haddii dembigaagu tiro la eg yahay, dunuuban oo dembiye ah, qasalaha Allaahu canka, Ilaahay waa kaa maydhayaa oo waa kaa dhaqayaa. Wa amaa ramyuka aljimaar, dhagxanta aad buuraha la tuuranayo ku tuuranayso, fa innahu madkhuurun laka, kayd buu kuu yahay xasanaadkiisa Ilaahay uu kuu kaydinayo. Wa amaa xalquka ra'suk, xiirashada madaxaaga aad xiirayso maalinta 10aad, fa inna laka bikulli shacratin, waxaad ku leedahay xabad kasta oo tin ah, tasqutu xasana, oo ka soo go'da madaxaaga xasanaad ku leedahay. Fa idaa tufta bilbeyt, marka u dambaysa ee xajku kuu dhammaado, dawaaful ifaadaha aad dawaafayso ee xaramka Kacbada Ilaahay aad dawaafayso, kharajta min dunuubik, dembigaagii waad ka dhex baxaysaa, ka yowmi waladadka ummuk, maalintii hooyadaa ku dhashay adigoo ah oo kale. Iska Dabaraani baa wariyey. Waa xadiid la yaab leh oo cajaa'ib leh weeyaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, darajadiisuna waa xasan, fadliga uu xajku leeyahay waxaa ka mid ah, rasuulku wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: alcumratu ila alcumra, cumro la cumraysto ilaa inta cumrada kale laga gaarayo, kafaaratun limaa baynahumaa, waxay kafaara gud u tahay inta u dhaxaysa. Waalxaju almabruur, xajka loo baarinimo sameeyey, laysa lahu jazaaun ila aljanna, janno mooye abaalkiisu wax kale ma aha. Saxaabadu rasuulka xadiid kalaa tilmaamaya way weydiiyeen: wamaa biruh? Qiila wamaa biruh, muxuu yahay rasuulka Ilaahayow xajku u baarinimo samayntiisu waa maxay? Xadiidka Imaamu Axmed iyo Cuqayl iyo Dabaraani ay wariyeen. Waa maxay u baarinimo samaynta la sheegayo? Qaala: itcaamu tacaam wa tiibu lkalaam, waa inaad cuntadana bixiso oo dadka quudiso, wax la baxdo, sadaqaysato intaad xaramka joogto, hadalkana aad wanaajiso oo afkaaga aad ka ilaaliso afxumo iyo wax dembi iyo xumaankaaga imanayaan inaad ka ilaaliso. Xadiidka Jaabir baa warinaya, waana xadiis saxiixa weeyaan. Culimada qaar waxay yidhaahdeen xajka loo baarinimo sameeyey waa xajkii waafaqay sidii nebigu u xajiyey oo kale caleyhi salaatu wasalaam. Waa xajka aan istustus iyo ismaqashiis iyo ha lagaa sheegayo ha lagu arka iyo waxaa midnaba aan lahayn ayaa loo jeedaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, xajkii iyo safarkiisii ambabixiisii, qofka muslimka ah ee qabanaya xajka u kacaya waa inuu ogaadaa xajku inuu yahay min afdali alacmaal, acmaasha Ilaahay loogu dhowaaday la sameeyo Kuwa ugu wanwanaagsan ee ugu fadliga badan inuu yahay. Rasuulka markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hurayra, ayu lacmaali afdalu, acmaasha keebaa ugu fadli badan? Qaala iimaanun billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisoo la rumeeyo. Qiila huma maada, maxaa ku xiga? Qaala jihaadun fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa oo lagu halgamo oo lagu jihaado. Qiila huma maada, maxaa ku xiga? Qaala xajun mabruur, xaj loo baarinimo sameeyey ayaa ku xiga nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Caaisha radi allahu canha, marka xadiidka Bukhaari baa soo saaray, Caaisha radi allahu canha markay rasuulka ku tiri: "Nara yaa rasuula Allahi, nara aljihaad afdal alcamal, afalaa nujaahid?" Rasuulka Ilaahay, waxaanu aragnaa jihaadku inuu yahay acmaasha ka ugu fadli badan, raggii unbaa jihaadaya oo halgamaya oo diinta Ilaahay u go'aya o dhimanaya, miyaanan jihaadin haddaanu dumar nahay? Qaala laa, may, lakunna afdala aljihaad, idinku waxaad leedihiin jihaadka kan ugu fadli badan, xajun mabruur, xaj loo baarinimo sameeyey ayaad leedihiin. Fadligiisa waxaa ka mid ah qofka xaajiga ah iyo qofka cumrada u taga waa wafdi Ilaahay, wafdi Ilaahay u soo wafdiyey xaramkiisa oo Ilaahay cibaadada uu leeyahay oo arkaantii Islaamka ka mid safar u galay. Ducadiisana Alla waa aqbalaya iyo deeqda uu la baxayo iyo diintiisa iyo cibaadadiisa. Rasuulku wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: alxujaaju waalcumaar, xujayda xajka xajinaysa iyo kuwa cumraysanaya, wafdullaahi, waa wafdigii Ilaahay. Dacaahum fa ajaabuuh, Ilaahay baa u yeeray, way ajiibeenoo waa kuwa xajkii iyo cumradii yimid. Wa sa'aluuhu fa actaahum, Ilaahay bay wax weydiisteenoo waa baryeen, Ilaahay wixii ay weydiisteen wuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Inkastoo xadiidkaas Alimaam Albayhaqi baa wariyey, sanadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin micno ahaan waa u saxiix. Waxaynu marka tilmaamaynaa intaasoo fadaa'ila iyo in kale oo aynan sheegin ayaa xajku leeyahay, oo qofka muslimka ahi dhiirigelin ay u tahay in uu fadliga intaa la eg uu helayo markuu maalkiisii bixiyo oo wakhtigiisii bixiyo oo cumrigiisii iyo bixiyo oo shaqadiisii iyo hawshiisii u haystay uu kasoo tago oo uu howlihiisii dhan dhigo oo Ilaahay xaramkiisii u soo baxo si uu cibaadada weyne cadiimka u guto. Fadliga intaa la eg buu helaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu inoo fudaydiyo acmaasha saalixaadka ah samayntooda, inuu inoo fudaydiyo acmaasha saalixaadka ee waafajintooda una waafajiyo, inuu Ilaahay xajkeenna ka ilaaliyo istustus iyo ismaqashiis iyo carab iyo hadal xun iyo af xun ka ilaaliyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa nabadgeliyo inuu xaramkiisa xujayda ku geeyo, nabadgelyana kaga soo celiyo, cibaadadana ka aqbalo, janno iyo maqfirana Ilaahay ku siiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Alla dhaafo, cilmigeenna iyo camalkeenna iyo cibaadadeenna Alla ha suubiyo. Allahuma salli calaa Muxamed.